Maanta horta markii ugu horreysa Ilaahay ayaa mahadle. Dadaal badan iyo karti badan oo samaynay ayaan rajaynayaa inaan halkaa kusoo gaadhnay. Kulankii hore aan ciyaaray, maadaamana laga badiyey, dardar ayaanu iyo macallimiintanaduna geliyeen, saasaanu ku badinay, taasaa guusha sababtay.
Kooxda maaliyaddu koobabkii hore waxay ahayd koox weyn oo tartamata. Bal maxaa u sababa inay kooxdiinu ay noqoto kooxda lixaad walow maanta ay badaysayba?
Wallaahi taas waxa weeyaan kolley waa qadarta Ilaahay. Dadaalkeeda anna waan lahayn. Waxaan filayaa qaladaad dhexdanada ka jiray inay jireen geemashii hore, laakiin iminka waan soo saxnay oo waad aragtaa maanta dee guushii barbilow fiican ayaan samaynay. Inaanu ku dhammaysano liiga ayaan rajaynaynaa, kaalin fiican inaan ka galno sanadkan haddii Ilaahay.
Waxaa la soo baxaysay warar ah inuu kooxda ka tegayo oo tegayo kooxda dowladda hoose. Wararkaa maxaa ka jira?
Wallaahi wararkaasi waa waxba kama jiraan. Anu tiimkayga un baan ahay, dee kabtankii baan ahay kooxda. Kooxdaydana dee waan ku qanacsanahay. Inaan dee meeshaa ka saaro oon meelo fiican gaarsiiyo ayaan rajaynaya. Taasi kulley waa wax suuqa un iskaga jira, laakiin waxaan iga yimiday dhankayga ma ahayn.
Way inta badan waxaa jirta ciyaartoygu markuu arko inuu ku jiro xaalad fiican oo uu tegi karayo kooxa ama lacag doonan karayo, uu tagaa. Bal maxaa sababa inuu Ixsaan kooxii sii joogo oo uu kooxa kala tegi waayo?
Wallaahi waxa u sababa kulley macallimiintanada iyo maamulkanaga oo dee dhiirigelin iyo wanaag mar walba nala garab taagan ayaa sababa dee inaanu tiimkanagii u shaqayno oonaan ka tegin tiimasha kalena dee aanaa u tegin oo tiimka aan ku nagaado. Taasaa u sababaan filaya.
Maanta waxaa ku guulaysata abaalmarinta laacibka ugu fiican oo bixiso shirkadda Somtuna. Bal maxay kaaga dhigan shirkadda?
Wallaahi waxay iga dhigan tahay dadaalkayga unba kolley igu abaalmariyay shirkaddu. Shirkaddu dadaalka fara badan ay dhalinyarta u hayso adiyo iyo tiimka Xoogsaday oo iyaguna dee dhalinyarta hili hooba mar walba la garab taagan oo mataqaanaa muqbaayaha keliyata ee dee Berbera tusa geyiga Soomaaliyeed dhammaan. Taasaa sabab u amaan malanaya. Gebigiinaba dee dadaal fiican ayaad wadaan. Xoogsadana waxaan leeyahay dee dadaal badan ayaad wadaan, halkaa ka sii wada. Dee hiilka dhalinyarta tihiin, waxaan rajaynayaa inaad dadaalkiin halkaa ka sii wadaan. Mahadnaqun baan kolley haynaa.